Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 31-ka bisha 12aad 2025-ka. Waan u filayo sanadkan inay ugu dambayso, maalintii ugu dambeysay tahay, balse sanadka cusub ee soo gelaya Somaliland muxuu uga dhigan yahay barnaamijkeennay ka mid tahay. Qodobadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waxaanaynu ku soo qaadan doonaa Jabuuti oo safaaraddii loo laablaabayo, iyaduna joojisay si bataatana dalkugalkii reer Somaliland, hadday ID card tahay iyo haddii ay baasboort tahayba. Sidoo kale baabuurta u kala gooshta Jabuuti iyo Somaliland oo iyadana shaki weyne ka taagan yahay in ay hub soo gelisay Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa safaarado kale ama dalal kale oo la mid ah oo iyana xidhiidhka loo goynayo aqoonsigii Somaliland, xaggee buu ku dambeeyey? Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaynaa. Adinkuna aragtidiina commentiga kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana fogeeya. Waa sanadkii cusbaa ee Somaliland u dhashay. Waa tahay, kadib markii ay Jabuuti si badheedha golaha ammaanka uga tiri Somaliland ama ka hor timiba Somaliland aqoonsigeeda, kuna qaadacday in ay aqoonsi Somaliland ama gooni isutaag hesho, waxaa ka dambeysay in safiirkii ama qunsulkii u joogay Jabuuti magaalada Hargeysa loo yeedho, taasoo loogu yeedhay in uu safaaradda albaabada isugu laabo Jabuuti ay leedahay ee ka dhisan magaalada Hargeysa, iyadoo oo xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti uu kusoo gabagaboobay ugu dambayntii golaha ammaanka iyo hadalkii ay ka yidhaaheen. Sidoo kale dhinaca kale Jabuuti iyana waxa ay joojisay dalkugalladii Somaliland ama dadkii reer Somaliland ee Jabuuti iyo Somaliland u kala bixi jiray, taasoo ay joojisay calaamadihii lagu geli jiray dhammaan national ID cardkii iyo baasboorkii Somaliland iyo siyaabihii kale ee diblomaasiyadeed dhammaantoodba xidhiidhka goysay. Waxa arrintaasi ay saldhig u tahay dagaalka iminka shaarka laysula baxay ee golaha ammaanka habeenkii ugu dambeysay danjirihii Jabuuti u joogay uu sida cad ee qayaxan uga hor yimi ama u qaadacay Somaliland gooni isutaaggeeda iyo taageeradeeda, iyadoo ay jireen dalal kaleba dalalkaa kale, balse sida ay Jabuuti u hadashay uma hadlin. Taasi waxa ay ka dhigan tahay dagaalka bilowga ah ee reer Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinaca siyaasadda dhex maray. Waayahay, haddii ay hore u jirtay in xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti aanay lahayn wax kantarool bini aadamah oo si toosa iyadoo la lugaynayo dhinac walba looga dhici jiray, marka laga reebo dadka baabuurta ku socdaalaya ama wadooyinka kantarooladu yaaliin soo mara, kuwaasoo ammaankooda iyo dalkugalkoodaba la sugi jiray. Haddeer xitaa reer baadiyaha guura xuduudka waa la kala xidhaya, waxaanay bilow u tahay colaadda haddeer toole Jabuuti ay Somaliland ku abuurtay ee sida qayaxan ay uga hadashay. Waxaa kale oo arrinkaa soo raaca barnaamijka halka aynu ku soo qaadanaynay Jabuuti oo dalkugalladii la kala xidhay, waxa ay jirta gaadiidkii u kala gooshi jiray Jabuuti iyo Somaliland, kaasoo kala duwan, rakaab kala duwan oo dhinaca ashcaarta ah iyo dhinaca bini'aadamka ah qaadi jiray. Haddeer waxaa si weyn looga shakiyey baabuur hub lagu soo camiray oo Somaliland la soo geliyey, taasoo la doonayo dagaal beeleedkii horeba ay u hurinaysay inay halkii kasii ambaqaadayso, kaasoo aad mooddo ayaamihii aqoonsiga inuu yara qaboobay amaba dadkii laysku hurinayay iyo jabhadihii aad mooddo haddeer in ay yaro kala degtay. Bal haddaba waxaa jirta hubka gaadiidka lagu soo gelinayo, iyadoo lagu matalayo gaadiidkii u kala gooshi jiray Somaliland iyo Jabuuti, baabuurtaasoo loo yaqaanay inta badan qareengooga ama Land Cruiser 3H-ka loo yaqaanay. Bal haddaba haddeer waxaa jirta in shaki weyn Somaliland ka muujisay, iyadoo ay ila xogagaala ama u dhuun daloola ay sheegeen hub qarsoodiya in Somaliland sidiisa loo soo gelinayo iyo arrimo mu'aamaraada. Waxaa markaa Somaliland taladeedu hal meel iska taagtay in la baadho wax allaale iyo wixii wakhtigan xaadirkaa soo gelaya ama dhinaca Jabuuti ka imanaya, iyadoo ay jirto kolley in xidhiidhkaasi go'i doono imaatinka iyo isu socodka dhammaantiiba. Haddana waxaa jirta bulsho aan kala maarmayn oo siyaabo kala duwan iyaga laftigooda la doonayo in ay isugu soo gudbaan, taasoo reero ka mida Somaliland iyo Jabuutiba ay labada dacalba yaalliin. Barnaamijka Jabuuti haddii aynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira safaarado badan oo laga rawixinayo ama xafiisyo badan oo qunsuriyada ah oo laga rawixinayo Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeyso. Waxaa ka mid ah Turkiga iyo Masar iyo dowlado kale oo badan oo xidhiidh iyo gacansaar inala lahaa dhinaca diblomaasiyadeed. Waayahay, barnaamijka safaaradaha haddii aynu halkaa kaga nimaadno, Soomaaliya oo iyana galagalaysanaysa dowlado badan oo caalamka kala duwan, dhinacyada kala duwan iyo Afrika iyo Aasiya iyo Ameerikaba leh, taasoo ay sheegayaan ilaa iyo Xuutiga, jabhadaha Xuutiga inay galagalaysanayaan meel kastoo ay cidhiidhi ka saari karto Somaliland, iyadoo ay military iyo hub iyo qalabaynba ay ka dalbatay dowladaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Chinaha, Masar iyo Turkiga ay ugu horeeyaan, Bakistan oo sidoo kale Bakistan oo iyana si cad u taageertay wakhtigii golaha ammaanka doodu ka socotay, taasoo aanay Somaliland aqoonsigeeda waxba ka cambaarayn, laakiin ay midnimo Soomaaliyeed sheegtay. Maxay ka taageeri kartaa markaa Bakistan? Sidoo kale waxaa jirta in uu horeba Jaynuhu iyo Turkigu horeba ay iyagu Soomaaliya u garab taagnaayeen oo ay go'aaminayeen masiirkooda dhinaca militariga, badda iyo berrigaba. Waxaa markaa bilow noqotay cadowga Somaliland oo si weyn u soo badanaya, hadday tahay dhinaca sirdoonka iyo haddii ay tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo hadday tahay dagaalka qaawanba. Intaa haddii aynu kaga nimaadno dhinacan iyo Soomaaliya, iyaduna awalba ay ahayd ciddii Somaliland u badheersanayd in aanay gooni isu taagin, waxaynu eegaynaa sanadka cusub ee caawa soo gelaya 2026-ku muxuu Somaliland uga dhigan yahay isbeddel? Maxaa Somaliland ay haysaa? Ugu horreyn, sidaa ogeydeen, Somaliland haddii loogu dhawaaqi jiray 2025-kii iyo wixii ka horreeyeyba jamhuuriyadda iskeed isu magacowday haddii loogu dhawaaqi jiray, sanadka 2026-ka waxay kala qayb qaadanaysaa country Somaliland wax layahaa ama Somaliland, dowladda Somaliland. Dhammaan wargeysyada Carabta iyo kuwa Amerika iyo kuwa Yurub waxa ay ku dhawaaqayaan country Somaliland. Weligay ma arag xukuumad Carabi leedahay ama warbaahin Carabi leedahay oo magaca Somaliland si toosa uga dhawaaqday ilaa iyo iminka ka hortow.
وكان رئيس ما تعرف بجمهورية أرض الصومال عبد الرحمن محمد عبد الله أعرب عن تقديره لدولة إسرائيل لما وصفه بالقرار الشجاع في الاعتراف بأرض الصومال جمهورية مستقلة، وقال إن الخطوة ستساهم في تعزيز السلام الإقليمي والدولي.
I express
أعرب عن تقديري العميق لدولة إسرائيل لقرارها الشجاع الذي يعكس استمرارية تاريخية وثقة في التزام أرض الصومال الراسخ بالسلام والاستقرار وبالحكم الرشيد.
Waxa kale oo jirta Israa'iil habeenkii ay ka doodaysay golaha ammaanka wax si cad uga hor yimaada oo qaadaca oo ku dhaca waa la waayay. Yah, waxaa kale oo jirta dhammaan dowladaha Islaamku waxay taagan yihiin Somaliland Israa'iil aqoonsi ayay u hoos taagan tahay. Aqoonsiga maanta Israa'iil garatay, dowladaha Islaamku ma miday garan waayeen oo ku dhawaaqi kari waayeenba, ma mid ay dibnaha ka laabteen iyaguba? Sababta marka Israa'iil ugu dhawaaqday ee iyagu uga daba yimaadeen aqoonsiga Somaliland maxay tahay? Ereyga iyaga laga waayay haddii Israa'iil laga helay ma soo laabmi doona? Ta laysku hayaa waa taa. Haddiiba ay Israa'iil aqoonsigaa Somaliland si buuxda ugu taageertay, kamana laaban doonto go'aankeeda, horena way ugu soconaysaa. Somalilandna waxa ay raadin jirtay waa aqoonsi, aqoonsigana maanta waa haysataa. Wixii diidaya iyo wixii yeelayabana cidi u joojin mayso, balse cadowgu dhinac kaste waa kaa taagan yahay, waanu ka imanaya. Waxaa jirta Etoobiya laftigeedu in ay si taageero leh u muujisay, iyadoo markii hore si jilicsan wakhtigii aynu MOU-ga la gallay Soomaaliya ay si jilicsan xidhiir diblomaasiyadeed u dhex maray, kabacdi ay ka walaacday oo si toosa uga walaacday in ay Somaliland la gasho xidhiidhka dhinaca badda iyo heshiiska dhinaca badda. Waxa kaloo ay iyada laftigeedu ka baqatay haddii ay Somaliland si dowladnimo leh ula macaamisho in iyadana lagu fasixi doono ama la aqoonsan doono jabhadaha iyada ku kacsan oo ay ugu horeyso TPLF. Waayahay, Soomaaliya sababaha ay uga baqday waxaa ka mid a sababaha, balse awood way u lahayd inay macaamil dowladeed inala samayso. Iminkana arrimaha ay u soo ruqaansanaysay waxaa ka mid ahayd Dhinaca badda, iyadoo khariirado beenbeena samaysatayba wakhtigii ra-iisul wasaaraha Indiya uu yimi Addis Ababa lagu casuumay habeenkaa, taariikhdii ay ahayd iminka ma kasayno, balse laakiin waxaa soo baxday khariirad Etoobiya ku suntan tahay oo Somaliland intii badnayd ay ku sheeganayso iyo Eritrea. Waayahay, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa halkaa dabaaldega sanadkan 2026-ka. Somaliland waxay kaga qayb qaadanaysaa iyadoo dowladda. Sanadkanna waxaynu ku macaalsalaamaynaynaa sidaa, inkastoo aanu ahayn sanadkii Islaamka ee uu yahay sanadkii kalendarka lagu samayn jiray Talyaaniga, Gregorian calendar la yidhaaho. Waa tahay, nebiga ha lagu saliyo. Waxaanu idin leenahay caawa waa habeen Khamiisi soo gelayso, ha la ducaysto, nebigana ha lagu saliyo. Abaaraha ka jira dhinaca miyigana Ilaahay haynaga soo jebiyo oo Ilaahay roobkiisa iyo raxmadiisa haynoo shubo. Wakhtigan xaadirka waa cusub tahay. Somaliland waxaa lagu yaqaanay wakhtiga ay sidan oo kale tahay dhaqdhaqaaqa dhinaca siyaasadda marka laga yimaado in ay isugu tagto dhaqdhaqaaqa dhinaca dadka xoola dhaqatada iyo miyiga iyo waxyaabihii lamidoo guddiyo dhan loo saari jiray, balse sanadkan waxaad moodaa inaynu dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda u badannahay. Waan idin salaamaya dhammaantii. Tan iyo kulantidaba waxaan leenahay maca salaama. Barnaamijkana halkaasaynu kusoo gebagabeynayna.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.